Dhaweyto ka dhacday xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Etoobiya, dhallinyaradii lagu laayay aagga ku aadan Hiiraan iyo gobollada dhexe ayaan qoysaskii ay ka dhinteen ayaan tacsiyadeynayaa. Isla markaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba dhacdadaa foosha xun waa ka tacsiyadeynayaa. Arrinta tan oo kale hore ayay u dhacday dhinaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamo loo bixiyey Liyu Police oo Soomaaliya lagu salliday oo ciidamo Itoobiyana ah af Soomaalisa ku hadla ayaa dhacdadaa geystay. Waxaan rajaynayaa arrimahaas oo kale markay dhacaan, ciday doonaan baa ku dhaceene, Soomaaliya oo dhami inay mowqif iska wada taagto. Arrinta aynu caawa halka isugunimo ka hadlayno magac baynu u bixinay, laakiin xaqiiqada waxay tahay waa arrin xuduudeed. Xuduud baan iminka soo qaadqaaday aan tacsida ka bixinayay lagu laayay dad Soomaaliyeed. Arrinta tan aynu hadalhaynaana waa arrin xuduudeed, ama Somaliland ha loo bixiyo ama magac kale ha loo bixiyo. Waxaad ogtihiin isticmaarku markuu Soomaaliya u yimi shan qaybood buu u qaybiyey, shan.